Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: uxaditukum, waan idiin sheegi buu yihi, xadiisan xadiis samictu aan ka maqlay min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, xadiiskoo laa yuxadidukum bihi uusan idiin sheegayn axadun axad oo bacdii aniga iga dambeey. Xayla dadkii ila waqtigaa o dhan waa dhammaadeen buu leeyay. Xaalta rabbi raggii ugu dambeeyey buu ka mid ahaa, soo maha Anas? Qaala wuxuu yidhi Anas: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: ina min ashraadi saaca, saacadda qiyaama calaamaadkeeda waxaa ka mid ah an yurfaca alcilm, cilmiga in la kor yeelo, wayadhar aljahlu, jahligii baa daahiri. Rafculcilmina waxa weeye bimowti ehli, culummadii baa dhammaan, wa cadamu man yukhalifu, wax soo bedelayana ma jiro, fayadharu ljahl, markaasaa jahli iska daahiraya. Wa yafshu zinaa, zinadii baa faafi, wa tushrabu alkhamru, khamradii baa la cabi. Ay wa haadaani waaqicaani alaana buu sheekhu leeyahy. Faqad kasura zinaa wa shurbu alkhamri, bal saarat maxalaati alkhamri biidnin min alxukuuma. Ay meesha yacni baarka khamrada waaba dawladda amrayso meesha in baar khamre laga dhiso. Marka haddiiba la ogolaaday in meeshaa laga dhiso, maxaad umalay cabitaankeeda? Waaya mar haddii yani khamre la cabo, dadku yani waxay doonaan iska sameeyaanna caadi bay noqonaysaa, zinadiina waa faafaysa. Wayaksura nisaau, haweenkii baa badan, wayaqila rijaalu, raggii baa yaraan, xataa yakuuna ilaa uu ahaada likhamsiina imra'atan, 50kii naagoodba qayimun waaxidun, hal nin aw halkaa ninka ayayba ku tiirsan yihiin oo yelidna yani waayahay min qilati rijaali wa kasrati nisaa. Raggii oo dhan way dhammaadeen. Oo raggu maxay la dhammaanayaan, haweenku la badanayaan? Waa lihalaaki rijaali bilfitani, raggu fitnaday ku dhamaanaya. Goobtii la arkaba intaasaa ku dhimatay, intaasaa ku dhimatay, waa un ragga waxa dhammaanayo. Marka dambe haweenka waa isku soo hari. Ama aakhiru zamanka markii la gaaro waxa dhalanayaba gabdho unbay noqon. Gabdhaha dhalashadooda aad u badan, marxaban. Marka haweenkii afrada ka badan.